Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaa la soo weeraray ciidamada SSB ee aagaga Qorlugud ee Shangeed iyo Gorayaale iyo halkaa jooga. Waxaana halkaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad runtii u foolxun. Haddaynu Habar Jeclanahay ama aynu Isaaqba nahayna ceeb inagu ah. Runtii maanta arrintaa halkaa ka dhacda waxay tahay farriin cad oo laynoo soo diray kadib markii ciyaal yaryar oo dad yaryar oo xoololo joogay oo hablaa yaryar oo foodlaya, rag waaweyn oo nimankaa ka tirsan huwanta ay qori dabadii la dhaceen. Alxamdulilah, ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo oo halkaa ka dhowaa ayaa arrinkaa ka jawaabay. Israsaaseyn kadib kooxaha huwantaa dib ay gurteen. Waxaana ku tusaysaa farriinta cad ee kooxaha huwanta ah ay inoo dirayaan. War maanta marka la yidhi carruurteenniiba adhigaba ma daagayn karayso, adhigaba qodhaa iyo xerdaa iyo xiniintaa gunnimada ka xuni u ahay. Laba farriimood baynu halkan eebbo hadduu oggolaado aynu ka diraynaa. Farriin waxaynu diraynaa ragga Habar Jeclo, wixii xiniyoolo ah ee xiniyo ku jira ee aan ay dhalahaynoo faataa bakhloo fulaya oo gurigiiyo garacdii ba'day. Iyo waxaynu kaloo farriin u diraynaa heer Somaliland. Farriintaanu Habar Jeclo u dirayno raggeeda aynu ku horrayno oo aan odayaashu ku jirin oo aan ragga maqan ee qurbaa ku maqan ku jirin ee eydaydu dhashay gudaha ku jirta ee aan wax allaale iyo wuxuu tarayaa jirin ee qaadka cunaya ee halkaa fadhiya ee kelabkaa ayaynu farriin u diraynaa. Waxaan leenahay, war waxaa haabla carruurtaadii soo baxsanaya ee qoriga dabadiisa la dhacaya ee aad aragto aday kugu socdaan, gurigaagay ku socdaan, meel allaale iyo meel kaloo ay ku socdaan ma jirto, dan kaloo ay leeyihinna ma jirto. Laakiin waxay leeyihiin inay adiga ku nasabadguuriyaan oo haddii ay u noqoto ay xididkaaga siibaan. Miyaad fadhii dhiigga laga jaqyow? Miyaad fadhiyasaayoo adoo fadhiya ayaa raggu kuu imaanayaanoo dabeedna xiniyahay marba mid kelbad kaaga saaraya? Saasaa go'aankaagu? Waxaan leeyahay ilmaadarayaalow, raggiinna Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo eta ka dhexaysa hoganaya ee yaryar ee Habar Jeclo ee ragga xooggiisa ah ee aan marka la hadlayo cidi ka xoog badnayn ee cidi ka cayda badnayn ee cidi ka kibirka badnayn, war ka soo kaca fadhiga. Waa maatada iyo guryaha difaacan nacallaa nasabadiina ku holi waaye oo aynu siirkeenna iyo isirkeenna aynu difaacanna, ka soo kaca ayaan leeyahay. Iyaga la hadli maayo, raggaa hablaha yaryar ee aryaha la joogay foodlaydaa qoriga dabiisa la dhacaya iyaga la hadli maayo. Waa u ahaata, waa u ahaata, la dhici maayo, aan la hadli maayo anigu. Markaynu farriintaa dhallinyarada intaa kaga nimaadno, ma arkasid dhallinyaro abaabulan oo danahooda ka hadlaso oo ku hawshaysan. Ma arkasid dhallinyaro dhaqdhaqa. War raggaa intaa halkaa jiidda joogta ee ku mahadsan ee halkaa joogta ee guryahoodii ka tegey ee carruurahoodii ka tegey ee maanta markii sidaasu dhacday jawaabta degdegaa ka bixiyey, raggaa iyaga waa salaamaya. Ee ciidamada SSB ee kan qayilaya ee halkan fadhiya ee fadhiga ku xoogga weyn leh, ama marka wax la caadayo aan cidi ka xoogga badnayn, ama aan marka waxa weeye dumar lala dagaalamayo aan cidi ka xoogga badnayn, kaa waxaan leeyahay in adeerow meelaad ka kaftanto iyo meelaad wax ka caydo iyo meel aad sii fadhido iyo meel aad ku qayisho midna ma taallo. Waxaa loo baahan yahay inaad huwanta u tagto, aad bucbuc iyo weetar iyo madafujiyo siiso baa loo baahan yahay. Nedal iyo nedal ku dhala. Farriintaa intaasaynu kaga tegaynaa. Waxa weeye dhallinyaradaana waxaan leenahay, war wixii rag xooggiisahow, war wixii iska fadhiyow, war wixii bilaa damiirahow, war damiiryaashoo ka soo kaco soo gaadha ragga oo goobaha dagaalka iyo goobaha carruurteenna lagu dhibaataynayo ee maatadeenna lagu dhibaataynayo, war goobaha kaalaya. Intaasaynu kaga tegaynaa qolyaha. Qolyaha kale yaanu farriinta u diraynaa waa heer Somaliland. Talada heer Somaliland ama heer Shagsaxaaq horta ilaa iyo Habar Jeclo furayaal sidata la helo, ama kuwa jannada ha ahaadeen sida boqorku sheegaya ama kuwa cadaabta ha aadeene, Somaliland ma dhaqaaqdo. Laakiin waxay gashaa muyuc muyuc. Boqorku shalay markuu yimi wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay inaynu midowno. Salligii safkii aan ka dhashiye salligii nebigan cuskadaa. Huwantu iyadoo leh Haddaanu Daarood nahay, haddaanu Dir nahay, oo aad waxaaba maqlaso oo damiirkaagu maqlayo oo aad arkayso, ayaanu odhan ayaa waxaa rag waaweyn oo innagaa la soo fadhiisan jireen: "Heer hebel bay wasayaan, heer hebel baa sidana hono hono." Madax dhaqameedku ka daraan marka rag yaroo farakutirisa laga reebo, madax dhaqameedku wuxuu ahaa ka mooraal jabiska ugu weyn raggaa jiidda jooga ku haya, oo raggii jiidda joogay oo waxa weeye ama ciidan qaran ha ahaadeen ama wax kala haadeen, heer Somalilaana oo wax wada difaacanaya oo wax wada leh oo qadiyad leh oo ujeedda leh, ninaan ka warhayna markuu yidhahdo: "Haddaanu heer hebel lahay caynkaasaanu huwantaanuba la soconnaa, haddaanu heer hebel lahay sidanaanu nahay, haddaanu heer hebel lahay ammaan baanu wadnaa, haddaanu heer hebel lahay dhuudhaa baanu wadnaa," waxaa weeye inaad moraal jab bay ku tahay. Marka heer Somalilandna waxaan leeyahay, war waxaa loo baahan yahay tallaabo isku mida oo aynu Somalilaannimada ku difaacanno. Annagu waxaanu degannahay geesaha Somalilaanta laga soo gelayo. Dee haddii aad nagu eegtaan aydaan nala celin oo aydaan garabna siin oo aydaan walaalahayoona gudub taagan noqon, sidaa iyaba walaalahood iyo huwanta iyo qurunka u wataa aanaan idiin wadan, dee Somaliland geeska laga soo gelaya baa Somaliland taagnaan mayso ee meelaas sii fadhidaa ma taalee. Adna ka soo kac baan ku leeyahay. Taana intaasaynu kaga teganaa. Saaka halkaa waxa ka dhacay markaynu soo koobno waxa weeye hablaha yaryar bay nimankaasu iyagoo aad la jooga u yimaadeen. Waxa weeye waa qoridabadii waxbay ku dhufdhufteen, waa iskaga tageen. Malaa kufsada islahaayna Ilaahay baa u suurtagelin waayey. Kadib ciidamada SSB halkaa yaalla ayaa ka soo gaadhay, rasaas dabada u qabtay, aad u rasaaseeyey, dib bay u baxeen. Ilaahay xaaladda halkaasuu ku qaboojiyey. Waxaan salaamayaa ragga maanta Burco sida xooggale iyo Hargeysaba sida xooggale uga baxay Habar Jeclo, hadda cid kale maaha ee Habar Jeclo ayaan aad iyo aad u salaamaya ee ilaa deegaanka ka. Waxaan leeyahay fariinta kale aan diraya waxaa weeye, ciidamada SSB ama ha joogeen Ceergaabo ama ha joogeen Oog iyo Buqdharkayn iyo halkaa, ama ha joogeen Qorilugud, xabaddeenna sanqadhaa ka dhaxaysa. Hadday ka dhacdo Qorilugud, Buqdharkaynna waa ka dhacsaa, Ceergaabana waa ka dhacsaa. Ku talagala. Ama huwan ha joogto ama fudhfaadhaa ha jooga ama fudhfaadhaa ha jooge, horta waa la kala quusanayaa maroo bahashu daraf iyo daraf waa isqabsanaysaa. Ilaahay wuxuu dee ninkuu qoroba ka dhadhansiiyaba oo la ismudanayaa mar. Taasuna waa intaa. Qalbiga iyo quluubta Ilaahay ha inoo hagaajiyo, midnimada Ilaahay ha inoo hagaajiyo, Somalilaannimada Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Cadowgeena Ilaahay cagtiisa hoosteeda ha geliyo. Ilaahay cagta hoosteeda, cadowgeena Ilaahay cagta hoostiisa ha geliyo. Ka qadiyadeenna ku socda, ka maatooyinkeenna ku socda, ka sharafteenna ku socda, ka hantideenna ku socda, ka aynaan waryaa Dhulbahantaa halkan laga haystaa baad maqli jirtay, waa kane, waa kan Dhulbahantaa guryahoodii difaacanaya. Maanta waxa ay wax ku ciyaalka ariga jooga ku eeganayaan ee aan ku leeyahay waxbay ku samaynayaan waa gurigayga dhexdiisiiba, mabaahaba meel ka baxsanba, waaba gurigayga faanihiisiiba ayaaba lagu leeyahay sidee arigaagu u daaqaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tartanka iyo doorashadana cid qalbigeeda iyo qulubteedu saafi tahay oo midnimadaas heer Shaqsaxaag jecel oo ta Somaliland jecel oo sharaf leh oo karaamo leh oo istijo qabta oo salaada tukata oo Ilaahay ka baqda oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sallida in Ilahay inoo soo saara baan Ilahay ka rajaynaynaa. Salaamu llaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.